Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta ku wareejiyey garamaan koox kubadda cagta ah oo dhagoolayaala, kuwaasi oo xisbiga taageera. Xogayaha guud ee xisbiga Waddani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, oo isagu goobtani agabka ciyaaraha lagu guddoonsiinayay kooxdani ka hadlayey, ayaa guddoonsiin kadib taataabtay arrimo baryahaniba hadheeyey magaalada Hargeysa. Waxaanu yidhi:
Waxa weeye, waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican, laakiin waxaan kuu sheegayaa maayar kastaa wuxuu xukumaa wixii qaranku isku ogyahay. Waxaa nasiib darro yaallaa waxa weeye, maaha maayar Shaceer iyo maayarka iminka jooga midna maaha dhibtu dadkana maaha dhibtu. Waxa weeyaan xukuumaddii xilkan lahayd ee ahayd inay kala xadayso. Maayarku wuxuu xukumaa meel xukuumaddu kala xadaysay, ay xad u dhigtay ayuu xukumaa, ku doonaha ahaadee. Laakiin wixii kale waxay noqonaysaa un hebelow xaggaa u riixiyo, hebelow xaggaa u riixi. Waxaasna dowladnimo maaha. Qaladka u weynna waxaa leh xukuumadda Somaliland oo awoodi kari weyday inay kala xadayso dhammaan gobollada dalka oo dhan.